Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Finland, ayaa waxaa maanta madaarka caalamiga ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Soo dhoweynta kabacdi, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankiisan iyo waxyaabihii uu hirgelay intii uu safarka maqnaa.
Waxaa farxad weynaya inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeeddo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxay aan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan ku soo noqday dalkii si nabada. Waxay la tahay anigu horta shan doorashaa joogay Somaliland oo afarna UCID baan u codeeyey, midna Waddani. Waxaa ula jeeday taa waxay ahayd, waa ka warqabteenoo dee baarlamaanku wuxuu ahaa mucaarid iskaashaday Kulmiye iyo UCID. Waxaan is leeyahay baarlamaankuna roolkuu ka qaatay in doorashooyinka aan dub loo dhigin. Waxaan is leeyahay mucaaradada xisbi baarlamaankaan hogaaminayey waxay ahayd sabab u ahayd in Siilaanyo soo baxo iyo xisbigiisu, laakiin anigu Kulmiyana kamaan tirsanayn oo mana codaynin mana dooran.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.